Sanadka cusub in la sameeyo dabaaldeg iyo xaflado iyo in la sameeyo tahniyado in la sameeyo inaysan bannaanayn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu, ama bacd. Kelmaddeena maanta waxay ku saabsanaan doontaa mowduuc maalmaha nagu soo aadan aada arki doontaan dad badan ayagoo samaynahayo, ayagoo u dabaaldegahayo. Saa darteed waxaan baraarujinaynaa sanadka cusub in loo dabaaldego, la iskugu tahniyadeeyo, la iskugu hambalyeeyo. Waxa dadka juhalada ay samaynahayaan aada arki doontaan, waxaas ma bannaan yahay mase ma bannaano? Xukumka dabaaldega sanadka cusub iyo wixii shareecada ay ka qabto iyo waxay culimmada ka yidhaahdeen ayaanu tilmaami doonaa insha allahu tacaala. Saa ogtihiinba, ummad kasta waxay iska leedahay ciid bay iska leedahay. Islaamka ciiddiisu waa labo: ciid ulfidri iyo ciid uladxaa. Labadaa waxaan ka ahayn ma ogola sharciga islaamka in loo sameeyo dabaaldeg iyo ixtifaalaad iyo farax iyo isu hambalyeyn, ma ogola. Labadaa ciidood ayuu islaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala u jideeyey. Culimmada dhammaan waxay isku waafaqsan yihiin in aysan inuusan bannaanayn sanadka cusub in la sameeyo dabaaldeg iyo xaflado iyo in la sameeyo tahniyado in la sameeyo inaysan bannaanayn. Waxaana kutusaya dhowr arrimood. Kow, Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniintiisa isagoo tilmaamayo yaa wuxuu yidhi sifaadka dadka mu'miniinta asagoo sheegayo, wuxuu soo dhexgeliyey sifadan inaysan lahayn dadka mu'miniinta ah, dadka muslimiinta: waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyay dadka mu'miniinta ah waa kuwa aan xaadirin zuurka, waa kuwa aan xaadirin zuurka. Waidaa maruu billagwi, hadday soo maraan meel lagwi iyo hadal bilaash lagu haya hadday soo maraanna, maruu kiraama, ayagoon wanaagsan bay maraan, ma dhex galaan, wax kuma darsadaan, shaqadooda ma ahan, danahooda ma ahan, tooday ka raacdaan. Aayaddaa markay culummada fasirayaan, mufasiriinta waxay leeyihiin sida Mujaahid iyo keyrkiiba, acyaad lmushrikiina laga wadaa, mushrikiinta ciidahooda, dabaaldegooda, feestooyinkooda lagama qeybgeli karo, mana banaana. Laa yashhaduuna, ma xaadiraan. Qodobka labaad oo inaysan bannaanayn ku tusahayo waxaa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam hortii waxaa jiri jiray jaahiliyadii wakhtiyo ay dabaaldegaan, ay xafladeeyaan, oy iska ciidaan oo weyneeyaan ayaa jiray. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ka taga, iska daaya, bannaanka ka mara. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idinkugu bedelay maalmo kale oo ka khayr badan ayuu idinkugu bedelay. Sidaasuu nabigana calayhi salaatu wasalaam amar ku bixiyey. Halkaa ayadana waxaa laga qaadanayaa ciidaha sanadka cusub dadka ay samaynahayaan iyo dabaaldega inuusan bannaanayn. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu, Ilahay wuxuu idinkugu bedelay kuwa ka khayr badan oo maxay yihiin? Waa ciid ulfitri iyo ciid uladxaa. Labadaba waxay daba dhacaan laba camal oo waaweyn ayay daba dhacaan. Ciid ulfitri waxaa ka horeeya rukni min arkaan alislaam, Oo soomkii ah, waajibkii lasoo gutay ayaa lagu soo gabagabeeyey. Ciidul Adxaa ayadana waxay ka dambeysaa rukn min arkaan alislaam, waa xajkii, acmaashii xajka qeybtoodii markii lasoo sameeyey oo weliba rukniga ugu weynaa lasoo sameeyey, maalinkii sagaalaadka ahaa lasoo sameeyey, ayay ciidul adxaana dhacaysaa oo maalinka 10aad ah. Marka iyadoo lagu jiro rukni arkaanta islaamka ka mid ah ayaa iyadana kusoo aadeysaa. Sidaa darteed buu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ka taga wixii horeod samayn jirteen, laba maalin, laba wakti, laba ciidood oo ka khayr badan ayaa laydinkugu bedelay. Waxaa kaloo culimmada ku kulansan yihiin ay ku ijmaaceen inaysan bannaanayn in lagala qeyb galo ciidaha mushrikiinta, inay waajib tahay in laga fogaado acyaad ulkufaar, inay xaaraam tahay in lagala qeyb qaato oo lagala qeyb galo, in la isku shabaho shacaa'irtooda, lianna xukumkan wuxuu ka turjumayaa ixtifaalka ah weyneyn, tacdiimin ayuu ka turjumayaa. Waa shacaa'ir, shacaa'irtaasna in lagala qeyb galo ma bannaano, in dhulka muslimiinta lagu sameeyo oo loo rarana ma bannaano, in farax loo muujiyo oo tooda lagula faraxsan yahayna ma bannaano. Dhammaan culimadu waxay leeyihiin waa xaaraam arrimahaasoo dhan in lagala qeyb qaato. Ayib, waxaa kaloo kutusahayo inaysan bannaanayn acyaadda ee gaalada ay samaynahayaan in lagala qeyb galo, inaysan banaaneyn. Waxaa kutusahayo taariikhda muslimiinta markaad dib u fiiriso, ma arkaysid mana helaysid cid samaysay iyo cid u dabaaldegtay midna. Welidaa saa darteed buu Cumar bnu Alkhadaab radia allahu canhu markii taariikhda muslimiinta uu bilaabahayey oo uu dejinahayey, wuxuu ku saleeyey hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu Maka ka hijrooday oo Madiina u tagay, halkaasuu ka bilaabay. Kumuuna salaynin tii miilaadiga ahaydee waktiga ka horba jirtay, kumuuna salayn. Maxaa yeelay wuxuu ka cararhayaa oo uu oga leexday inuu ku waafaqo gaalada. Saa darteed ba marka shuhuurta islaamka iyo taariikhdooda yay daba marsan tahay oo khilaafsan tahay midda miilaadiga ah. Middaasaana muhim ah dadka muslimiinta ah inay xifdiyaan. Waxaa ku xiran cibaadaadkoodii, waxaa ku xiran wakhtiyo fadli badan, waxaa ku xiran acmaal mid waajib ah iyo mid sunno ah iskugu jirta. Qodobadaasoo dhan waxay kutusayaan inaysan bannaanayn acyaadda iyo dabaaldegyada ay sameynayaan inaan lagala qeybgeli karin ayay tilmaamayaan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.